Jirbay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jirbay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Wada jirbay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jirbay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal.
Haddii ay isku soo baxday dhallinyartan hordhaca iyo duqeyda la socoto, hordhac u socota Faarax Yunis, una soo baxday hoteelka Reer Saaka ugu soo baxday, waa qayb hordhaca weeyaan, ma dhanna Faarax Yunis, waa qaybtii hordhaca ama shaacinta Faarax Yunis, wada tashiga Faarax Yunis iyo isku tashiga, iswarhaynta, iska warhaynta beel weynta Faarax Yunis ama beelaha Faarax Yunis daafaha dunidooda jooga, dalka iyo dibadda, xuduudaha iyo waddanka gudihiisa Somaliland. Waxaan ku shaacinaynaa ama ka shaacinaynaa halkan in beesha Faarax Yunis shir ballaaran ay qaban doonto 21-ka bisha Julaay oo bishan aan ku jirno 21-keega, kana soo qayb geli doonaan qurba joogta iyo kuwa dhaqanka ee jooga Somaliland gudaheega, Xalimaale, Carracad, Jirjirka, Harawa, Warqaha, magaalada dhammaan waan iskugu imanaynaa Faarax Yunis inuu shir ku qabto magaalada Boorama daafeega, shir weyne oo isugu yimaada Faarax Yunis, kana tashada aayihiisa iyo wada tashigiisa.
Beesha Faarax Yoonis oo maanta hordhaceedii sida ninka horeba u sheegay shaacinaysa muddada aan isku imanayno ee aan shir weynaha ku qabsanayno ayaan halkan maanta ka shaacinaynaa, annagoon shirkaa dantayada maahina wax kaloo ujeedda aanaan ka lahayn iyo wada xidhkayaga iyo taladayadu halkaan ka midaynayno ayaan u qabsanaynaa bisha toddobaad 21-keeda marka ay gaadho meeshii noo habboonaata magaalada ayaan ku qabanaynaa haddii Alla idmo. Sidaas daraaddeed waxaan u shaacinaynaa inta dibadda dalka joogtaba inaan u sheegayno 21-ka bisha inuu kii ku soo kii iman karaya iyo kii dibadda ka soo hambalyaynayaaba inay iskugu yimaadaan.
Halkanoo maanta shaacin aan u nimiday reer Faarax Yuunis inuu shaacintaa ku qabsado aykatashigiisa 2024-ka bisha toddobaad 21-keeda waa laysku imanayaa, aayiisana uu ka tashanayaa, annagoona ujeeddo iyo cidna u lahayn yuu aayiisa ka tashanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaan ku talagalay shaacinaynaa, qurbajoog hadday tahay iyo haddii ay tahay intii iyo qolqoljoogba hadday tahay, saasaan ugu talagalay in mataqaanaan aayaga kaga tashanno.
Waxa aan halkan ka shaacinaynaa shir uu leeyahay ama beesha Faarax Yoonis, kaasoo ah aaya ka tashiga beesha Faarax Yoonis iyo danaheega, isla markaana gebagebo iyo maxaan idhaahdaa dhammaystir u ah shirka aan qabanayno bisha 21-keeda bisha toddobaad. Sidaa awgeed waxaan leenahay meel kasta oo uu joogo Faarax Yoonis inuu ka soo qayb galo shirkaasi la bayaaminayo maanta oo la shaacinayo lana qaban doono bisha 21-keeda. Meel kasta ay joogaan inay ka soo qayb galaan, qolqoljoog iyo qurbajoog. Waxaanan rajaynaynaa inay sida ugu quruxda badan la noogu dhacdo, iyada oo aanaan ay noogu jirin wax carqalada iyo wax cid kale oon ujeeddo ka leenahay iyo wax dhibaataa oo aan meel kale u leenahay midna aanay jirin, ay ku kooban tahay danaha aayaha Faarax Yoonis.
Halkan waxaanu isugu nimi saaka oo Isniina, bishuna ay tahay 15 ay tahay, inaannu ku shaacino shirweyne ay qabsanayso beesha reer Faarax. Shirweynahani wuxuu yahay sidii ay beeshani aayaheega uga tashan lahayd una samayn lahayd midnimo dhexdeeda ah, kaasoo keenaya in reerku kiisa buka iyo kiisa baahan iyo kiisa dhibaataysan intaba uu ogaado. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Dhallinyartii ka soo shaqaysay ee halkan soo gaadhsiisay iyo intii kale ee ku gacan siisay iyo odayada iga dambeeya ee ma garanaysaa tolkaya ee maanta gartay in reerku midnimo iyo gacmaha inay isqabsadaan halkan u soo istaagay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ku dardaarayaa halkaa ay maanta ka bilaabeen inay ku dhammaystiraan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa shirweynahana inuu inoogu dhammaystiro nabadgelyo iyo wanaag iyo inagoo gacmaha is haysanna iyo sidii aanu doonayno oo ay hawshu inoogu dhacdo. Shirweynahaasina waa shirweyne keliya oo danaha reer Faaraxun ay kaga tashanayaan. Wixii kale shirweynaha laga sheegi doonaa, laakiin hadda waa shaacinuun. Bismillahi.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Marka hore Ilaahay baa mahadleh, mahad weyn, mahad weyn aanu jeedinaynaa. Marka xigana danaha maanta halkaa aanu nimid iyo hawsha aanu joognay reer Faarax Yoonis midayntiisa iyo dantiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa si aan u adkayno, arrimaha ayna soo waajahayana aan uga tashanno, meel qudha uga soo wada jeedsanno ayaan maanta halkan u nimid. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyaradii ka soo shaqaysay arrinkaa ee intaasoo bilood soo waday ee hawshaa u tafaxaydatay ayaan u mahadnaqaynaa. Waanad ku mahadsantihiin, halkaana inooga sii wada. Shaacin baan maanta u joognaa, shaacintii shirweynihiina wuu inoo dambeeyaa, waa 21-ka bisha Juulaay haddii Ilaahay yidhaa. Nabadgelyo Ilaahay hainoogu gaadhsiiyo, nabadna Ilaahay haynagu arrinkeenna aan ku dhammaysanno. Wax kaloo cid kale waxba uma jeednee, danaha reer Faaraxun baan arrinkaa u wadwadnaa iyo intii iyo sidii aan u tashan lahayneen midnimo Faarax meel qura uga soo jeedsan lahayn. Idinkuna waad mahadsantihiin, odayada ka soo qayb galay, dhallinyarta ka soo qayb gashay, ragga Hargeysa ka yimid ee arrinkaa uun uga yimiday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Faarax midaysan oo keliya oo arrintiisuna u meel marto Ilaahay inuuna siiyo.
Mahad celinayaa dhalinyartii muddada dheer ka soo shaqaynaysa arrinkan, way ducaysan yihiin, Allah barakeeyaan leenahay. Halkan waxaan ka shaacinaynaa shirweyne aan qaban doonno 21-ka bisha toddobaad haddii Alla yidhaahdo, oo Faarax Yoonis oo dhan iskugu imanayo ayaan ka shaacinaynaa maanta. Waa shaacinuun, hadalkana waxaa dhameeyey odayaashii horreeyey, dhalinyartana waan u ducaynaynaa.
Aad baan ugu mahad celinaynaa dhallinyarada, odayaasha, salaadiinta beesha Faarax Yuunis ee goobtan isugu yimiday. Waana Ilaahay mahadii, maanta bishu tahay 15-kii bisha tobwaad 2021-ka. Waxaan halkan ka iclaaminaynaa si guud iyo si gaaraba in haddii Ilaahay idmo 21-ka bisha toddobaad la isugu imaanayo shir guud oo beesha Faarax Yuunisa, shirkaasoo ah aayata ka tashiga beesha Faarax Yuunis, mustaqbalka maanta iyo ujeeddadiisa. Shirkaasoo ah shirkii Faarax muddo soo waday inuu qabsoomo. Waxaana rajaynaya inuu guul ku dhammaado, waxaan rajaynaya inuu guul ku bilaabmo. Wixii lagaga hadlayo ujeeddadiisa, danaha laga leeyahay, muraadka uu leeyahay, maalinteeda laga hadli doono haddii Ilaahay idmo. Maanta waxa la isugu yimiday waa shaacin, shaacintaasoo ah in laysaga imaado deegaanada xadka iyo dibaddaba shir midnimo oo beesha Faarax Yuunisa oo laga tashanayo aayaha mustaqbalka beesha Faarax Yuunis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illah walxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Horta way wada hadleen salaadiinteedii, cuqaasheedii, dhalinyarteedii, siyaasiyiinteedii. Waxaan intaas cod dheer lagu gudbinayaaba waa shirweynaha Faarax Yuunis. Marka annagoo ku hadlayna afka beesha Faarax Yuunis, waxaan shaacinaynaa in shirweyne beeshu qabsan doonto insha Allah 21-ka bisha toddobaad 2024-ka. Markaasa ay sheegeen, way wada shaaciyeen, wayna dhammaystireen. Waxaanse ku ducaynaynaa inuu Ilaahay mid noo qabsooma oo gunaanada oo soo ma taqaannaa shirarkii hore noo socday ee Faarax Yuunis oo dhan u socday, in shirkii gunaanada Ilaahay ka dhigo een ku midoobi lahayn ee muwaafaqo iyo ma taqaannaa isaqbalba Ilaahay nooga yeeli lahaa.